Axibatii fillaah, caawana waxaan idiin hayaa walaalayaal suurad sha'nigeeda wadato. Allahu akbar. Suurad Sayidina Cali la leeyahay, yaa Cali, Caliyow radia allahu canhu, badso suuraddaas heblaayo la yidhaahdo. Waa suuradda cawada aan idiin sheegayo, sababta oo ah waxay leedahay 10 khisaal, 10 sifo, 10 fadiilo ayay leedahay. Waxaa ka mid ah tilmaamaha, waxaa la leeyahay suuraddaasi ma jiro qof jiran oo akhristo ilaa waa ka bodaya, waa caafimaadaya. Ma jirto qof kurbaysan akhristo ilaa kurbadii Eebe waa ka faydaya. Ma jirto qof ciriiri ku jiro oo uu akhristo suuraddaasi ilaa haddii uu akhristase Allah ciriiriga waa ka qaadaya. Qof ma jiro gaajaysan akhrista suuraddan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa dherginaya. Qof ma jiro akhrista ee haraadan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa oonbixinaya. Ma jirto qof daymaysan, Allah akbar, ilaa haddii uu jirase Allah subxaanahu wa tacaala daynta waa ka gudaya. Qof ma jiro guurdoon ah ee suuraddan uu akhristo ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirayaa zawj saalixa amaba zawjad saalixad ah ayuu u soo dirayaa. Qof ma jiro u baahan awlaad ee akhrista suuraddaasi ilaa hadduu akhristase Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa awlaad baariyaal ah. Haddaba suuraddan sow ma aha in meel weyn la gaarsiiyo? Haa, suurad caynkan ayaan idiin soo jeedinayaa. Xilliga la akhristo ay ugu habboon tahay iyo maalinka la akhristo iyo saacadda la akhristo iyo ducada laga dambeysiiyo. Allahu akbar. Ducada laga dambeysiiyo ayaan idiin soo gudbinayaa, videogan idinku sheegaya. Hadduu idin soo gaaro videogan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeelaa, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheerna dhaha si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, horta waa marka hore suuraddan dadka aan ka soo sheekeeyey ayaa akhrista. Waa kuwii kurbahaysa, kuwii deyn lagu leeyahay, kuwii awlaad raba, kuwii guur raba, kuwa ciriiri ku jiro, kuwa ma garanaysaa xanuunsan, kuwa ma garanaysaa gaajaysan, kuwa ma garanaysaa haraadsan, yaa xitaa dadka dhintay way u baahan yihiin. Qof dhintay haddii lagu akhriyo Allah subxaana wa tacaala waa u naxariisanaya. Haddaba walaalayaal, suuraddaasi waxaad akhrisanaysaa xilligaad doonto, xilli heblow kuma dhahayo, inta ii dhig, saacad heblaayana kuma dhahayo, saacaddaas akhrisana kuma dhahayo, ayadana inta ii dhig. Maalinkaad doontaad akhrisanaysaa, saacaddaad doontaad akhrisanaysaa, laakiin saacadda ay fadli badan tahay ayaan kuu sheegayaa. Waxay fadli badan tahay thuluthu leyl, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meel markay baxdo, meesha saddexaad soo harto ayay fadli badan tahay. Waa 8 saac iyo wixii ka dambeeyo. Allahu akbar. Saan ku dhahay, 8 saac iyo wixii ka dambeeyo ayay fadli badan tahay, laakiin saacad kastaa akhrisan kartaa, maalin kastaad akhrisan kartaa, jeerkaad doontid ayaan ula jeedaa. Waan kuu sheegay xilliga ay fadli badan tahay. Waayahay, dadka kurbaysan markay akhristaan suuradda, suuradda waxaa lagaa rabaa hal fadhi ayaad akhrinaysaa, ma kala goynaysid, ma kala googoynaysid. Hal fadhi adigoo weyse qaba, qiblada aadisan ayaad akhrinaysaa. Shardiga intaas baa laga rabaa. Kow, hal fadhi aad ku dhammayso. Labo, inaad weyse qabto. Saddex, inaad qiblada aadisan tahay. Saacadaad doonto, jeerkaad doonto ayaad akhrisanaysaa. Waqtigay fadli badan tahay waa kuu sheegay, waa saqdhexe habeenkii amaba habeenka saddex meelood laba meel markay tagto, halka meel ay soo hartay saddexaad Gudaheeda ayaa la bilaabayaa. Waayahay, qofka kurbada u akhrista amaba qofka deynta lagu leeyahay, marka waxaan ula jeedaa qofka kurbada haysa markuu akhristo hal fadhi uu ku akhristo, markuu dhammeeyo ducadii kurbada ayuu akhrisanayaa. Qofka deynta lagu leeyahay markuu akhristo, markuu dhammeeyo ducadii deynta ayuu akhrisanayaa. Qofka guurka doonaya markuu dhammaysto suuraddaani ducadii oo ducadii guurka fududaynaysay ayuu akhrisanayaa. Qof kasto suuradda markuu akhristo muraadkuu lahay ayuu Ilaahay weydiisanayaa. Waxaa dhici karto in la leeyahay, sheekhow, ducadii deynta ma naqaano, ducadii kurbada ma naqaano, ducadii ma garanaysaaye ii sheeg adiga awlaadda ma naqaano, ducadii ma garanaysaa guurka ma naqaano, ducadii ma garanaysaa yaa ciriiriga ma naqaano, ducadii ma garanaysaa xanuunka ma naqaano. Saasaad leedahay soo maaha? Af Soomaali ma garanaysid miya? Suuraddan fadhi ku akhri, haddaad doonto jaanis helaysid, maalinkaad doontid akhri, habeen ha ahaato maalin ha ahaato. Markaad dhamaysa kabacdi xanuun baa ku hayo, Ilaahayow xanuunkan iga qaat, Ilaahayow i caafi, Ilaahayow saan dheh. Guur baad doonaysaa, Ilaahow guur wanaagsan, Ilaahow igu soo aad, Ilaahow nin wanaagsan oo i dhowraaya oo i sharfaya, Ilaahow rab, amaba gabar saalixad Ilaahow isoo aad. Haye, ciriir baad ku jirtaa, Ilaahow ciriirigan iga qaad. Kurbaa ku haysa, Ilaahow kurbadan iga fayd. Deyn baa lagugu leey, Ilaahow deyntan iga gud. Intaas ayaad dhehaysaa, Af Soomaali ayaad ku ducaysanaysaa. Qofkii yaqaana hadee ducooyinka ee soo arooray wayba kasii wanaagsan tahay bo. Axibatii fillah, muddo waxaad wadaysaa 40 maalmood ah, waa bil iyo 10 beri. Bil iyo 10kaas beri wax kastoo ku haayay Allah subxaanahu watacaala waa kaaga faydaya. Muraad kastoo adi aad lahayd. Gabar ayaan ku tijaabinay hadda ka hor, 13 sano aanan guursanin, 25 jir ayay ahayd, 25 jir ayadoo ah yaaban maxay tahay albaabkan lasoo gargaraacaynin ay leedahay, ayay 13 sano ku darsatay. 25 ku darso 13 sano waa imisa? 25 waa 38 sano. Gabar 38 jir jirta aana aroosin, markii ay guur ee usoo baahatay ay ahayd 25 sano, guur weysay. Yacni say guurka ku weysay, mar ayadaanba ninka ka helaynin, marna ayada ayaaba guurka looga baxaya. Sidaasun bay waxbarasho, yacni ilaa heer jaamacadeed way soo gaartay, waxbay taqaanaa, qurux uma yara, qurux iyo qiimo uma yara. Suuraddan ayaan ku tijaabinay 40 maalmood, 33 sano wixii uu hagaagi weysanaa 40 maalmood gudahooda ayay ugu hagaageen. Waa lasoo doontay, waana la guursaday, laba ciyaalanay dhashay, wiil iyo gabar ayay haysataa. Ilmaheedii ayayba la mashquulsan tahay, wayba faraxsan tahaybo. 3 sano gudahooda ayay waxay ku dhashay laba caruura, Ilaahayna waa uu u barakeeyey, farxad weyn ayayna ku jirtaa. Axibatii fillaah, suuraddani sha'ni weyn ayay leedahay. Marar badan suurad aan idiin sheegay aan ilaaway way jirtaa, laakiin suuraddan insha Allah ma ilaawaayo. Markaasna shaydaan unbaa ilowsiinayay waxyaabaha sidan u fadliga badan, shaydaan ayaa ilowsiiya, laakiin maanta ama cawada si uuna ii ilaawsiinin ayaan ugu talagalay insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay ayaan weydiistay inaan suuraddan aan ilaawin. Suuradda waa suuratu Yaasiin. Allahu akbar. Suuradda Yaasiin aad akhrinaysaa, hal fadhi aad ku akhrinaysaa adoo weyse qaba, qiblada aadisan, niyadaada ayaad u akhrisanaysaa, wixii ku jiray adigaa og. Markaad dhamaysta kabacdi wixii aad rabtay ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Afkaaga hooyo, afkaaga hooyo, deen baa lagugu lahaa, Ilaahayow deen saan kuu sheegay ayaad samaynaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Axibatii fillah, isbeddel weyn ayaad dareemaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaani kaada Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyo Allah xaggiisa kaada Allah naga jarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.